Ustari buu degayo, waa handicap, waa disable ayuu caydh buu qaataayo, taasuu xumbo afka uga tufaya. War Garxajis, haddaad doonayso inaad wax ka dhigto, anigu eeg, Habar War samcad baan usoo hooyaa. Waxaan usoo hoynayaa iyagoo khaldan baan arkayaa, waan saxayaa. Waxaan leeyahay, war ka daaya sanad wuxuu wadaan, imaankaa laydinka qaadiya, idinkaa wadankii madax ka ah. Waar waxaan ka daaya weliba abtayaasha Ciise Muuse koob shaah ma cabaan, waxa ma haystaan. Waa kaa xune imaankaa laka qaadkaa Xuseen Abakoree meesha haysta, dulliga dulliga dhala. Ogbaaday, waan ku salaamay walaal, Allah ku barakeeyo. Niyow, dad badan baan halkan uga mahadnaqayaa. Niyow, Soomaalidani waa cajaayib. Inta halka aan ku jiro ummad badan baa i taageersano. Qaar baa iska soo tuuraya coins, qaar baa ii garaacaya shaashadda, qaar baa ii soo follow garaynaya. Jazaakum Allahu khayran jasaa. Soomaaliyey, waxaa la yidhi, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilahina uma mahadnaqo. Markaa Soomaali anigu sharaf baan ku leeyahay. Soomaaliya waa dad sharaf leh. Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Aniga reerkaygu wuu ka xanaaqay ereygaas Soomaalida. Nin wadwada hadday arkaan tacsi bay fadhiistaan. Haddii iminka heestan aan qaado, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ey, Allahu akbar. Igbaaday, jasaakum Allah khayra jasaa, waad mahadsantay walaal. Hadba kiina taag daraney taageero weligiiney. Maantana maxay keeneen? Oromay soo geliyeen Hargeysa kulaha. Oromaduna waa Irir Samaale. Alla, kuwan yaa naga dhex saara? Janna la urin maayo marmarayaa kuwani. Maantana Oromay keeneen Hargeysa. Markaasu wuxuu ku leeyahy, aboo maal barbaade dhiise walkin fayde walkin fayde. Xaggeen ugu soo daray walkin fayde walkin dareere? Waxay yidhahda nimankii gobtahaaye Digliyo Murifle. Wuxuu yidhahdaa, waxay yidhahdeen, aboo mujana naakhani. War waan dhegeysan kari waaye maanta. War horta Jaarso dee waa dad gobahoo Oromahoo masaakiin oo Ilaahay abuurtay, oo anigu ibni aadanka kuma dheeldheelayo, waa ceeb xaggaasi. Laakiin dee walaal, hadday maanta Oromo ay noqotay digi Irir Samaale, war bal wax nacaybka Daarood miyaa iminka cadaabaha Ilaahay loo gelaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa la yaabay. Wallaahi Oroma Hargeysa maanta la keenay oo awal baaba hoola iyo moolaygii baa malaa la qaatay. Kana muxuu ahaa? Waaba Oromo. Markaasaa loo turjumaya oo nin baa u turjumaya Oromo oo kale, isna af Oromo ku hadlaya. Wallaahi waa ayaan daro. Nacaybka Daarood dartii baa halkaa loo maraya in cadaabaha Ilaahay loo galo. Weli soo dhowayntiyo salaantiyo bariidada kugumaan saluugine. Ma soo qabsadaan dee kuwa Sacad Mursale, aniga qolkayga ma soo qabsadaan, way ka baqaan. Waxa ka sii daran oon halkan doonaya, bal duubta, duubta, duubta ayaa waxaa ka sii daran haddana annagoo la yaaba nimankaa Xuseen Abukar ee Sacad Muuse, say Sacad Muuse u ceebeeyeen ay noo fadeexadiyeen maca suldaankooda xun ee dhabanada gudgudan leh, Suldaan Xasan Suldaan Qarmin Weyne, ayaa TikTok iyo beri bulshadiina way isku haystaan. TikTokga haddaad dhex marto ma Hargeysid laba makaahiloo la kala hayo waa mamnuuc. Ila waa dadkii xadaaradda lahaa ee Hargeysa 50 sano maamulayay weyan, ina qalin leh. Waa dad xayada iyo xishoodka Ilaahay u dhaliyey. Cabdalle Sacad wax waalan oo qayliya hal nin bay leeyihiin, waa ninkaa la yidhahdo baalkii muxuu ahaa, waar magaciisa muxuu ahaa, kii bilaatima ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Waa kaa. Aniga waaba ixtiraamaa, ana waan ixtiraamaya. Waa ninkaasoo qura. Sacad Muusaa kale qof ma dhex yimaado, way wada xishoodaan. Nimcaana aad baad u mahadsantay, Nimcaan aane maree Jabuutigi baa bilaabmay talow. Waa ku salaamay. Marka barihii bulshada isku haystaan ilmaadeerayaal, duuba, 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 Ilah baa idinku dhaariyay. Barihii bulshada waraa Jibriil Abakarow baalka sheergareeya, oo Cabdullah Abakarow sheergareeya, oo Yeesubow sheergareeya, Cabdilla Sacdow sheergareeya. War Sacad Muuse waynu ceebaysanay, godanka waa ku ceebaysanay, ceebta naga dulqaado. Muuse Biixiyo Xuseen Abakarow iska qabano. Wallaahi waa gun iyo bilaahi iyo tallaahi wayna ceebeeyeen. Bal iminka qodhiin iyo xaladiin TikTokga waxa ka socda maaragtay, inan la yidhi, waxaa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Axmed Weyn oo Maraykan degan oo la yidhi suldaankan bay ilmaadeer yihiin, dhabanada godan leh, Suldaan Xasan Suldaan Qarmin Weyne ayay ilmaadeer yihiin baa la yidhi, waa reer Axmed Cabdalle. Iyo inan kaloo Holciso la yidhaha, Holcisa ina ugu qoran Holciso, Ilmaadeeriyiinka Axmed Weynaha iyo suldaanka way isku gurubkuna, waa reer Cabdallah, iyo waxa aakhira isku dirayo oo cirkaa isku diray oo meel walbana lagu soo teegaraynaya. Sacad Muuse biyaa baabadeen oo kanley keerley kanley, ceebta laga sheekaynayo, hooyooyinka lacaayo, gudaha dumarkee laga sheekaynayo, marro dilaac. Dee waxaan ka sheekayn kara maaha. Maasaan leeyahay, war bal Sacad Muuse say u waasheeneeg, waa qoyskii madaxweynaha. Waxaasi ayaa waxay dagaal kula jiraan oo iyana u soo fuusha meel inaan magaceedaba fahmi waayo waxay ku soo gasho oo waartalo maxaa la yidhaha, balagaa ku soo qoran. Maxay inantaas, inantaa ay eryadaan maxaa la yidhahdaa? Iyaduba mid khayr qabta maahe. Inaan muxuu ahaa magaceedii? Balagaa ku soo qoran. Maxay inantii maxay ku soo gashaa? Ayaan wataa, ayaan maxay ku soo gashaa? Ciwaankeeduna muxuu ahaa? Wakaa magaceed dabowdeen ayaan xashiishkii waxbay u soo qorayeen. Inantaa weeyaan. Waxa inantaasi waxaa la yidhi waa isla Xuseena Bakorun weeyaano, waa bahgobo nimanka la yidhaahdo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal hadda sidaanu u baabaanay berigu makaahinu talinayay Sacad Muuse 50kii sano, waxaas oo miidhan oo ilmo mabay hadli jirinba. Sharaf baanu kula noolayn annagu, waayo dee niman Garxajis dhalay baan nahay oo Habar Jeclo dhashay oo xataa garanaya Dhulbahanta wuxuu geliyo wuxuu gudo isdhaleenoo Warsangeliya isdhaleenoo Samaroon yaqaano wuxuu geliyo wuxuu gudo, dadnimada iyo bini'aadanimada dee awlaada caasima ayaanu hayn. Bal waxaan idinku eega, Ilaah baan idinku dhaaliyey, barihii bulshada isku caayaan tolaayay. Markaasay waxaan kuuri, markaasaa waa Ilaah baa igu og, maroor dilaac waan yaabay. Markaasaa waxaa la leeyahay Sacad Muuse bay soo wacay, waryaare, war bal macallin ka warran waxan oo maxaan ka warramay baan ku iri. Dee Muuse ayaad arkaysaa oo ina ceebeeyey, Xuseen Bakorkii ugu dhakada weynaa madaxweynaha ahaa ayaa Allaha ceebeeyey, ina ceebeeyey maanta oo inagaa Sacad Muuse hadda inay ku ceebaysan. Suldaankii dhammaayee guud ee Habara walbaan ee mas-uul ka ahay lahaa ee reer Axmed Cabdalle ayaa ina ceebeeyey, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmun Weyne. Maxaad u malayn waxaa yaraa cayaankii baraha bulshada joogana ee maxishoodayaasha talaay baq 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 baq. Cabdilla Sacad saas ma yaabay, Cabdiraxmaan Sacad way yaabay, Jibriil Bakorkii halkaa Gabilay degana baroodilaac way yaabay. War waxaan maxaa dhalay, waxaan maxaa yihiin? Yacni dadnimadii waxay u arkeen ilbaxnimo inay waxay doonaan ku hadli karaan hablahaasi. Waxaan ka sii quustay habeen dhaweyd qol bay ku ballameen, say u socdeen bay waxay yidhahdeen qolalkeennan laba laba boqol oo qof iyo 100 qof baa soo galee, qolalka waaweyn baa tegeyna. Waxay u tegeen inaan Habar Jeclaa iyo Garxajis waxay tahay mooyaane, Amaal baa la yidhaha, Amaal maxay la yidhaha, Amaal Burco miyaa la yidhaha? Amaal Burco iyo maxay la inantaa Amaal eg, inantaasay qolkeeda tegeen. Amaal kud iyo candhay reebto, malaayiin baa ku xidhan qolkeeda. Asal haa, Amaal asal Burcayna tabnunay haa. Inantiibaa dabadeedna labadiiba u yeedhay, iyada lafteedu dee qolkay ku kala kacsanaysaa. Halkanna waxaa la soo joojiyey taa ayaan ugu qoran tahay, halkanna waxaa la soo joojiyey tu kaloo holcisa ugu qoran tahay. Kanley keerley kirley kirley, Axmed Weyne waa gob, Axmed Weyne caynka kugu samayn jira aa u alla maxaa la ceeboobay, walaahi u bilaahi watala. War waa ina ceebayseen Xuseen Abakorow, alla idinka qabay ummadda. Dulli baa tiin dulli. Shalay markii geeliinii la qaadayna Sacad Muuse oo dhan baa loogu gabiyey, maantana waa idinka arkayo Sacad Muuse ceeb baa usoo jiideen iyo dhagar iyo dhiig iyo maanta xasuuq iyo ummaddii Ilaahay ood nagu dirteen. Ayaan waa in adeertii buu yidhi adeerta hadday tahay dee la tali. Annaga magacii Sacad Muuse aan anigu doodaya, anigu magaca Sacad Muuse waa nagaga ciyaartay. Madaxweynihii idinka dhashay Xuseen Abakorow baa ku ciyaara oo ku dhuusay magacii Sacad Muuse, suldaankiinii Qarmun Weynaa ku dhuusay, Suldaan Xasan, hablihiinii iyo raggiinii waa idinka baraha bulshada ka caytamaya, ka cararqeliya. Sharaf baanu ku noolay. Bal hadda waa kaas eeg, waxaa ummad iminka dhegaysanaysaa. Wax wanaagsan inaan ka sheekeeyo dadka dulmiga ka qabta mooyaane, weligay dulmi ma taageero. Samafalka iyo khayrkana kama tago iyo wax wanaagsan.
Ninkan jaaluhu ugu qorantay Yohan.